Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kalena kooxda Al-Shabaab kuwooda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga gobolka Mudug oo gaaray degmada Bursaalax ee gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Golaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland oo ka digay khilaafka ka dhashay hubka dhigista ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo la ogaaday sababaha damaca heshiiska ee uu la gashay maamulka Puntland. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Falastiin oo ku kulmay dalka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Agoosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku marayay gobolka Mudug ayaa gaaray degmada Bursaalax ee gobolkaasi. Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku maray gobolka Mudug ayaa soo gaaray degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Safarka madaxweynaha maamulka Puntland iyo degmooyinka gobolka Mudug ayaa ujeedadiisu tahay u kuurgelidda xaaladda deegaanada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo arrimaha bulshada iyo horumarka guud ee gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland.
Fuqaha yahayna sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakti aan fogeyn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaala waxaa furmi doona maxkamaddii. Laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas-uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dano kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiina ka shaqayso, dimuqraadiyaddiina ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaano, wax la qaybsanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii Degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayay, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax, waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno Puntland.
Mareykanka ayaa la ogaaday sababaha damaciisa heshiiska uu la galayo maamulka Puntland. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Qorshaha Mareykanka uu ku ballaarinayo joogitaankiisa militari ee magaalada Boosaaso wuxuu u muuqdaa mid ka weyn dagaalka muddada dheer uu Washington kula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida ay sheegeen falanqeeyaal. Boosaaso waxaa ku taalla meel istiraatiiji ah oo koonfurta Gacanka Cadmeed kana soo horjeeda Yemen, iyadoona sidoo kale ay ka fogeynayaan marin-biyoodka Baabul Mandab iyo isku xirka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Muhiimadda goobtaasi ayaa sii kordhinaysa xilli dagaalka Iiraan uu saameyntiisa kusii fidinayo Badda Cas, Xuutiyiinta Yemenna ay kordhinayaan weerarada iyo hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta iyo danaha Sacuudiga. Taasi waxay Boosaaso u bedeli kartaa meel Mareykanka oo ay kaga shaqayn karto laba jiho: gudaha Soomaaliya uu kula dagaalamayo Daacish iyo dhanka kale oo Gacanka Cadmeed, halkaas oo Yemen iyo Badda Cas ay noqotay meel ay sii kordhinayso muhiimadda militariga. Bilowgii bishan, taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika, Major General, ayaa Boosaaso heshiis kula saxiixday madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo maamulka Puntland uu sheegay inuu horseedayo ballaarinta joogitaankiisa ciidamada Mareykanka ee magaaladaasi. Qodobada heshiisku waxa uu dhigayaa in Mareykanka uu ballaarin doono saldhiggiisa militari ee Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka, ilaalinta ammaanka badaha, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay Puntland. Faahfaahinta heshiiskaasi lama shaacin, qoraalkiisa oo dhanna lama soo bandhigin. Taliska Mareykanka ee Africom ayaana sidoo kale si rasmi ah u xaqiijiyey in heshiiska markii ugu horreysay ee weerarkiisu ay soo baxayaan, hase yeeshee wakhtiga heshiiska la gelayo iyo halka saldhigga uu ku yaallo ayaa bixinaynaa sawir ballaaran iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Daacish. Xuutiyiinta Yemen ayaa 20kii Julaay ku dhawaaqay xanibaad badeed oo ay sheegeen inay ku soo rogeen Sacuudiga, waxaana tan iyo markaasi ay kordhiyeen weerarada hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo xarumaha Sacuudiga ee ku yaalla xeebaha Badda Cas. Arrintaas ayaana durbo saameyn ku yeelatay isku socodka maraakiibta. Reuters ayaana Arbacadii sheegtay in maraakiib badan oo shidaalka Sacuudiga ka qaaday dekedda Yanbu ayaa daminaya qalabka lagu ogaado goobta ay marayaan si ay uga fogaadaan in la bartilmaameedsado. Tirada maraakiibta ee ganacsiga ee marinka Baabul Mandab ayaana sidoo kale hoos u dhacay. Boosaaso waxa ay ku taallaa dhinaca kale ee marinbiyoodkan. Diyaaradaha, qalabka sirdoonka ee ciidamada gaarka ah halkaas laga howlgeliyo waxayna si dhow ula socon karaan Gacanka Cadmeed iyo koonfurta Yemen. Hase yeeshee dowladda Jabuuti iyadu qudheedu waxay xadidaysaa in dhulkeeda loo adeegsado weeraro ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ka cabsi qabta in dalku lagu soo jeediyo dagaal iyo inuu noqdo bartilmaameedyo, taasoo keentay in Maraykanka uu waqti caadirkan ballaarinayo awooddiisa. Boosaasana waxay sidoo kale magaceedu ku soo baxay dagaalkii Suudaan, halkaas oo Imaaraadka Carabta iyaduna ay ka duqaynaysay. Saldhigyada lagu ballaarinayo wuxuu sidaasi ku yeelan karaa laba shaqo oo iskumar ah: dagaalka kooxaha hubaysan ee gudaha Soomaaliya iyo ilaalinta danaha Maraykanka Gacanka Cadmeed iyo Badda Casa.
Golaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland ayaa ka digay khilaafka ka dhashay hubka dhigista ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Golaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen hubka dhigista ay wadaan maamulka uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan hubka dhigistaasi, haddii ay sii wadaanna uu sababi karo dagaal sokeeye oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeedkani kasoo baxay golaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland ayaa maamulka Puntland waxaa loogu baaqay in ay arinta hubka dhigista kala tashadaan dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee maamulkaasi, iyagoo sidoo kalena uga digay in go-aanka hubka dhigista ay iska gaaraan. War-saxaafeedkani kasoo baxay golaha sare ee siyaasiyiinta maamulka Puntland Ayaa waxaa maamulkaasi loogu baaqay in arrinta hubka dhigista ay kala hadlaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka qeybahooda kala duwan iyo bulshada, iyagoo sidoo kale uga digay in xukuumadda haatan joogta ay keligeed go'aan iska gaarto, islamarkaana ay sameyso in hubka dhigis ay ku sameyso ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxay sidoo kale ugu baaqeen maamulka Puntland in xal nabadeed loo raadiyo xiisada ka taagan deegaanka Kadmo ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diideen inay sameeyaan hubka dhigis iyo inay ka laabtaan mid ka mid ah hanashadooda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay weli ka jiraan khataro amni oo kooxda Daacish ay ka faa'iideysan karaan, taasi oo sheegeen inay muhiim ka dhigayso in la abuuro xaalad horseedi karta dagaal sokeeye ama kala fogaansho bulshada dhexdeeda ah. Waxay ku adkeeyeen in amniga, midnimada, xasiloonida dowladnimada maamulka Puntland lagu gaari karo wadahadal, tanaasul iyo isqancin bulsho, iyada oo la dhowrayo jiritaanka iyo hay'adaha maamulkaasi. Ugu dambeyn, golaha ayaa ugu baaqay dhaqanka, waxgaradka qeybahooda kala duwan, culimada iyo bulshada qeybahooda kala duwan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada maamulkaasi Puntland, iyagoo sidoo kalena uga digay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo uga sii gudbi doona deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sidaa uu qorshuhu yahay, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu tababar u soo xiro cutubyo ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Xanan Buure. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoo uu ku jira saraakiil ciidan sida taliyaha ciidamada kumaandooska Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo ciidamada si loo dhiirigeliyo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada ay dowladda maamusho. Bilihii la soo dhaafay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dadaaleysay inay dhisto awoodda ciidamada qalabka sida si ay ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka. Ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa bilaabay inay wareejiyaan saldhigyada ciidamada ay kaga sugnaayeen deegaano badan oo ay ku howlgeli jireen, iyada oona howlgalka uu wajahayo dhaqaale la'aan. Markana haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidanka Duufaan ee sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay dhulka hawdka ah ee deegaanada Jubbaland waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Duufaan ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku burburiyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale ciidanka Duufaan waxaa ku garabsiinaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Jubbaland laga waday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay sheegeen in rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab loogu tegey iyagoo halkaasi godad iyo sidoo kaleeto isbaarooyin ay dhiganayaan, waxayna sheegeen inay ku daba jiraan intii gacanta lagu dhiga maahane intii kalena ay weli ay daba socdaan ciidanka Duufaan. Waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya markan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadee deegaanada Jubbaland. Waxaad moodaa in Jubbaland iyo deegaanadeeda ay ugu badan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii u wiiqi lahayd awoodda kooxda Al-Shabaab.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara ku qaabilay dhigiisa dalka Falastiin Maxamuud Cabaas. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Turkiga uu markasta ilaalinayo midnimada iyo madax banaanida dowladda Falastiin ee caasimadeedu tahay Qudus. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga ayaa eedeymo u jeediyay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa, isaga oo sheegay inay ku xadgudbeen shacabka reer Falastiin. Xukuumadda Netanyahu waxay ujeedadeedu tahay inay qariso dhibaatada ay u geysatay shacabka reer Falastiin, iyada oo foodo ku abuureysa Gobolka Bariga Dhexe, ayuu yiri Erdogan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamuud Cabaas ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka Turkiga oo ka mid ah dalalka garab istaagga u muujiyay. Kulankani ayaa ku soo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda Bariga Dhexe, iyada oo saddex dal oo Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistaan ay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub. Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa nageyntaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.